Waad ogtihiin, weerar baa ku socda Jabuuti. Saad u aragtaan, waxaa lagu haystaa wax kale ma aha, waa Soomaali. Midnimada Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaa. Reer Jabuuti dambi ay galeen ma jirto. Wafti ballaadhan bay u soo direen Laascaano. Midnimada Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Laascaano waa dowlad Soomaaliyeed. Gobolka Waqooyi Bari baa loo aqoonsaday, iyaguna way
Mid ka mida kuwa ugu afka dhaadheer shacbiga reer Jabuuti oo afka furtay ayaa yidhi magaalada Jabuuti ha laga tarxiilo dadka reer Somalilanderka ah, isaga oo baaq u diray xukuumadda Jabuuti inay xidhxidhaan dadka shacbiga ah ee kasoo jeeda Somaliland ee ka shaqeeya xarumaha dowladda Jabuuti. Ninkan ayaa ka mid a dadka ugu afka qadhaadh dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Jabuuti. Ninkan ayaa inta ugu badan soo caaya Somaliland, isaga oo ka xun horumarka dadka reer Somaliland, isaga oo ka xun waxwada qabsiga shacbiga reer Somaliland, isaga oo ka xun nabadda iyo xasiloonida dadka reer Somaliland ku naaloonayaan, isaga oo ka xun aqoonsiga Somaliland ee ay dowladaha dunidu aqoonsadeen. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay shacbiga reer Somaliland, ninkan hal fariin u reeb adiga oon caayayn, laakiinse sare jooga ka ridaya.
Aqoonsadeen. Wafdi bay u soo direen, halkaasay ka hadleen. Midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna way garab joogaan. Cid kaleoo dhibaato u geysteen ma jirto. Reerkan kale een jaarka nahay, gacalka nahayna, waxaan war Yuhuud haynagu darina, annagana hanagu darina, idinkuna Yuhuuda tagine ka soo noqda oo ha laydiin qabto. Waxaa laydiin qabanaya tawxiidka. Waad gaalowdeen, ka soo noqdo, diinta Islaamka ku jira. Gaalnimadani Ilaahay ma ogola, ummaddiisuna ma ogola, ummadda Islaamkuna ma ogola inaad gaalowdaan oo diinta Islaamka ka baxdaan oo tii Yuhuudda gashaan. Annagu ma ogolin, bay idhaahdeen. Inaad ka soo noqotaan ma rabno. Waa intaas dhibaatada lagu hayaa Jabuuti, waa intaas. Ilaa shalay, ilaa maalintii Xasan uu yimiday, cawshaasaa socota, beentaasaa socota. Next doorkaaga markaad been ka sheegaysana waa dhibaato. Dariskaagii, wadankii dhannaa ee dariskaaga ka dhacay, maya, kama dhicin, cidna ma aqbalayso. Waayo telefishinadoodii iyo idaacadahoodii, kuwii privateka loo lahaa iyo kuwii kale, waxay ka hadlayaan Jabuuti inay rogmatay oo civil war ka dhacay oo dadkii qaxeen oo madaxweynihii meel lagu qarinayo oo balaaya ka dhacday Jabuuti ka hadlaya. Waa reerkii jaarka ahayn waxaa samaynaya. Marka waxay noqonaysaa declaration of war.
Ninkan lagu magacaabo Amare oo ka mida shacbiga reer Jabuuti ayaa ka xumaaday amaba ka cadhooday dagaalkii ka dhacay Jabuuti ee saxaafadda reer Somaliland dadka usoo tabinayeen, waxaana uu ku maagaya: maxaa usoo tabiseen dulmiga ka jira Jabuuti? Maxaa usoo tabiseen waxa ka socda Jabuuti?
Markaa Jabuuti waxay noqonaysaa dagaalkan inay qayb ka noqoto, oo waxaa lagu soo duulay qarannimadeedii iyo dowladdii Jabuuti iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ka wada deganeed waa lagu soo duulay. Dadka halkan waxaan ka samaynayaana Jabuuti way joogaan. Ta koowaad, dowladdu waxay loo baahan yahay inay qaado tallaabooyin nabadgelyo. Number one, dhulka dowladda amba xafiisyada dowladda ama madaxda inaad ka fogeyso reeraha waxaana ka hadlaya ee samaynaya. Idan Jabuuti kula joogaan, halis bay ku jirtaa dowladnimadii. Marka hadday aad ka fogeyn weydaan xafiisyada dowladda iyo meelaha laga shaqeeyo iyo meelaha madaxda dowladdu ay joogaan, dee in laga fogeeyo weeyaan. Intay maskaxdii usoo noqonaysa imika waxan waa waali, waa declaration of war, waa la isu soo qaawiyey. Marka qasab bay noqonaysaa Jabuuti gloveskan gacmaha ugu jira inay iska saarto, oo waa dagaal dalkii kugu xiga kugu soo qaado. Propaganda of war baa la yidhahdaa. Idinkamana dhexayn, laakiin mar quraa la bilaabay. Xasan Sheekh baan diyaarad kala soo degaynaa baan dhegaysanayna maalmaha hore oo dhan, iyo hadduu soo dego waan dilaynaa, iyo waxbaan mujaxaaminaynaa, iyo Xamar baan duqaynaynaa bahay. Iminkana waaba jaarkii, halkan jaarkeennii baa lasoo fadhiistay oo waxay Jabuuti lagu leeyay waad aragtaan. Marka waa la isqaawiyey, qaawanaan baa laynagu yimiday. Markaa qasab bay tahay dee inaguna aan dharka dhiganno inay jawaab Jabuuti ka jawaabto. Waxani waa propaganda of war, waa declaration of war. Inaad dagaalka ka jawaabtaan waad ku qasbantihiin. Maydaan jeclayn idinku inaad jaarkiina dagaal la gashaan amba propaganda ku kicisaan, maydaan jeclayn. Wixii aad ka hadasheen waxayd: annagu Soomaali baa nahay, gaal ma noqonayno, dad Yuhuud galayana ku biiri mayno, idinkuna Yuhuudda ka soo noqdo, towxiidka laydiin qabto, dad muslimaatine muslimnimadiina jooga wey waxaa laydinku haystaa. Dee markaa inaad dagaalantaan waa laydinku qasbay. Waxaydaan jeclayn baa laydinku qasbay. Gacmaha gloveska ka saaray, iska fogooya kuwan idinla joogo horta, waayo dadkani waa emotional. Markay hadlayaan telefishinadooda iyo idaacadahooda waxay ku hadlayaan waad arkaysaa, xun bay karinayaan.
Afkooda xun baa ka karayso Jabuuti. Madaxweynaha Ismaaciil Margeel yani waxa ay ku hadlayaan waxa la dhagaysan kara maa. Reerkii gacalka iyaga ah waa shay haddeed waali bay u dhaqaaqeen Jabuuti.
Ninkan waxaan leenahay, haddii dadka reer Jabuuti la caburiyo oo la gumaysto, dadka reer Somaliland way xorriyad hadlaan oo way xorriyad dhaqmaan oo way xorriyad shaqaystaan oo way xorriyad xaragoodaan. Ninkan ayaa tan iyo markii Somaliland ka heshay aqoonsiga dowladda Israa'iil waxa uu shaashadaha la soo fadhiya reer Somaliland way gaaloobeen, reer Somaliland Soomaalinimadii bay ka baxeen. Haddaba adigu ninkan hal fariin u reeb, adiga oon xumaan u geysanayn, laakiinse sarejooga ka ridaya oo tusaya waxa uu yahay iyo weliba in aanu waxbaba ka qaadi karin shacbiga reer Somaliland.